Waa dareen farxadeed oo ay muujiyeen qaar ka mid a carruurta darbijiifka ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, kadib markii ay heleen adeegyo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen diiwaangelin ku tusaysa in qorshayaasha mustaqbalka ay qayb ka yihiin, adeegyo caafimaad oo lagaga dabiibayay dakharada ka soo gaadhay kacaakufka nolosha, cunto iyo cabitaan dhammaystiran oo qayb ka ahaa qadadii maanta, iyo dhar ay dhaxanta soo socota kaga gaashaantaan. Waxaas oo adeegahna waxa bixintiisa hormuud ka ahayd Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, sida ay faahfaahisay isuduwaha wasaaraddaas ee gobolka Awdal, Marwo Farduus Sheekh Saciid Sheekh Xasan.
Maanta goobtan aynu joogno waxaan ku haynaa 100 caruura, caruurtaasoo ah caruurta derbijiifta ah oo ay wakiil ka tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo badanaaba dadyowga maxayday nugul isha ku haysa. Waxaan halkani agab aan isugu jira daryeel caafimaad, daryeel nadaafadeed, qadaysiin iyo qaybinta dharka dhaxanta aan ugu qaybinaynaa in ka badan 100 caruura. Waxaa si wada jira iskaga kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dowladda hoose ee Boorame oo iyaduna goobjoog ka ah.
Marwo Farduus oo hadalka sii wadata ayaa waxa ay iftiimisay ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay adeegyadan iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in carruurta nugul ay daryeelaan, waxaana ay tidhi:
Tani waxayna tusaysaana sidaan ugu jirno dadaal dheeraada sidii carruurta derbijiifta ah aan u dareensiin lahayn ee bulshadeenna ka mid ah aan ula qaybsan lahaydna nolol maalmeedkooda, inaan maanta daryeelno, adeegyada kala duwan aan siino, aan qadaysiinno, aan la faraxno, aan la sheekaysanno, wixii wacyigelina ee ay maxay ahayd u baahan yihiinna aan ka caawinno oon halkan ku wacyigelino.
Ma aha intan oo keliya, balse mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ah sarkaal ka socday waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay inay wasaaradda iyo howlaha ay u hayso carruurta darbijiifka ah isku barbartaagaan.
Waana arrin loo baahnaa. Haddaan laysku gurmanna, dee noloshu ninka lacag haystaa noloshiisu farax ma gelinayso haddii kii baahnaa aanan war loo hayn. Waxaan mar walbana diyaar la nahay inaan garab istaagno Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan hadh iyo habeen diyaar idiin nahay. Wax alla waxaad u baahataanna diyaar baan idinla nahay inaan idinla qabanno.
Si kastaba ha ahaatee, maanta maalin farxadeed ayaa u ahayd qaybo ka mid ah carruurta darbijiifka ah ee ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana xusid mudan in fariinta guud ee wasaaraddu ay ahayd baaq guud oo ku socda bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo ay wasaaraddu ugu baaqday inay ka qayb qaataan daryeelka carruurta darbijiifka ah iyo qaybaha kale ee bulshada ee nugul. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.